Caasiday baa tahay, ardayad caasiyad noqotay baa tahay. Marka macalimadaada inaad ku caasidid, caasigii ugu horreeyay ma tihid. Taafanka way ka dhacdaa. Marka ardayadayda, iisoo hees, iisoo hees. Bilaahi talaahi, keliyahay casaadaysaan qoslay walaal maca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta ayga mudano, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashiidaba ah kusoo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaagii ugu horeed soo boqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aada ii share garayso, aa like-tana. Markaad mowduuc hadalkaa kasoo boqdona, fadlan imaam inaad comment caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaag. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loogu hadlayay Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Farxiyo Kabayare, kuwaasoo ahaa saaxiibo isku xeel dheer oo welibana aada iyo aada u kaftama, kaftan wadaag iyo weliba howl qabadba wada lahaa, kuwaasoo weliba heesooyin fara badan ay baraha bulshada isu marinayeen, kuwaasoo ahaa dhagahadal iyo weliba waxyaabo badan oo kale, kuwaasoo xurgufta dagaalku uu noqday mid ay isu soo jawaabaan, baraha bulshadana ay keenaan markii ay lasoo heestay tiiman kale oo weliba kasoo horjeeda Farxiyo Kabayare. Haddaba kuwaasoo Hodan Cabdiraxmaan ay lasoo heestay oo weliba xurguf iyo weliba xanafyo badan ay kala dhexeeyeen Farxiyo Kabayare, ayaa markii dambe iyaduna ay colaad ugu qaaday, waa sida ay hadalka u dhigayaan kuwa u dhunduuloola baraha bulshada. Haddaba saacadii lasoo dhaafay Farxiyo Kabayare iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan ayaa codod isweydaarsanayay, kuwaasoo baraha bulshada ay la dhex wareegayeen kuwii wax magaratada ahaa ee siyaabaha khaldan wuxuu raadin jiray. Haddaba baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay aada u gilgishay fariintan ama waxyaabaha iyo codadkan iyo waxyaabaha ay isu marinayaan hawada. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo codadkeeda xagga horaad ku wada aragteen ayaa noqday kuwa baraha bulshada loogu isticmaalka badan yahay saacadii lasoo dhaafay, welibana adadyo kumanaan gaadhiga ay ka falcelinayeen. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loogu dheehanaya cayaha iyo weliba aflagaadada geedka aan la iskugu soo toosinayn, kuwaasoo labada dhinacba ay hawada ay isu marinayaan. Ilaa hadda ma jirto cid dhexdhexaadisay ama cid soo kala dhex gashay labada hablood ee saaxiibada ah ee weliba xurgufta ayaad u dhex martay, iyaga oo dababka ay sii shidaan mooyaane dadyaga qaarkood. Haddaba waxaa labadaba saaxiib dhow la ah Dalmaryar, ilaa haddana lama hadlo meel uu ka hadlayo iyo meel uu ka jawaabay su-aalaha qaarkood. Haddaba markii isaga ay soo dhaweynayeen Mursal, waxaa keliya la joogay Dalmar, balse Farxiyo Kabayare ayaa lagu agaga arko Hodan Cabdiraxmaan, taasoo baraha bulshada isu marinayeen cayo, aflagaado iyo weliba qadafyo kale. Haddaba Farxiyo Kabayare iyo weliba heeso badan ay soo qaaday, kuwaasoo ahaa inay shakhsiyaada ay taagayso, kuwaasna ay dadka baraha bulshada isticmaala ama kommentiyada faraha badan lasoo qorayay ay sheegayeen in ay sheegayso Farxiyo Kabayare ama Hodan Cabdiraxmaan, kuwaasoo isu jawaabayay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadana si weyn loogu hadalhayay. Haddaba ilaa hadda lama garan karo xaqiiqada iyo meelaha ay sartu ka quruntay ama waxyaabaha keenay isqaqabsiga iyo weliba waxyaabaha halka ay dadka qaar ku soo qorayaan. Waxa ay la soo heestay Hodan Cabdiraxmaan oo sida hadalka u dhigayaan tiimkaasi, kuwaasoo weliba ay kasoo horjeeda Farxiyo Kabayare. Markii ay halkaa xurgubta soo kala dhex gashay labadoodaba, oo welibana cayaha iyo aflagaadadan geedka ah la isku soo toosinayo baraha bulshada ay isu marinayaan, ay tahabeeleen fariimaha iyo weliba codadka faraha badan ee labada dhinacba ka kala socda. Haddaba barnaamijyada adhoocana bal xaqiiqada ah ku salaysan waxaa inii raadiyey mar walba oo weliba xaqiiqada idinkala hadla anigoo Muumina, waxayna kaga tegaya.